Wax fara badan oo arrinkaa ku saabsan, ujeedkeyguna dhaliil ma ahayn, ujeedkeygu wuxuu ahaa toosin iyo hagid hanaanka siyaasadeed ee dowladda iyada federaalka ay ku socoto. Runtii meelo fara badan oo dadku arkayaan qaarkood inay tahay dhaliil ayaan ujeediyey. Ujeedkeyguna wuxuu ahaa bal in aan toosiyo oo aan isku dayo bal in dowladdu federaalka ah dhabbada ay ku socoto ee qaldan ay wax ka bedesho oo ay hanaanka Soomaaliya oo idil isku raacday oo ah federaaliinta dalka ay qaado. Mawduucyadii aadka u saameynta badnaa ee qoray waxaa ka mid ah dhambaal aan ugu magac daray "Duqsiga Elektroniga ah, col duulaan ku ah dowladnimada", oo runtii oo aan ula jeedo waxa weeye kooxo ama dhalinyaro fara badan inta la shaqaaleeyo oo la yidhaahdo yacni cid kasta oo dowladda federaalka ka soo horjeedaa waxaad ka aragtidooda doonta wadata ee waxaad ka weerartaan dhinaca Facebookyada. Marka anigu yacni mawduucaas waa uu jiray, hore uu jiray, oo wuxuu ka jiray dunida Carbeed oo waxay u yaqaanaan addubaab electroni, laakiin un waxaan is oran karaa Soomaaliya ruuxii ugu horreeyey oo soo turjumay oo bal yacni Soomaali isku dayay inuu soo gaarsiiyo inay jiraan dubaab electroni la rabo in lagu dumiyo dowladnimada inay tahay baan anigu xusay. Article, macnaha dhambaal dheer baan ka qoray arrinkaas oo aan ku faallaynayo. Waxaase jirtay arrin kale oo muhiim ah oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto inay ogaato. Arrinkaa muhiimka ah wuxuu yahay, waxaa jira dowladda iyada federaalka ah, runtii arrin baan arkay. Arrinkaa markaan arkay, in badan oo ka midana aan ka arkay qaab dhaqanka dowladda federaalka ah, waxaan is idhi dowladda federaalka ah waxay soo turjumtay ama soo maanguurisay arrin aan kaaga sheekayn doono hadda. Arrintaasi waxay u baahan tahay arar fara badan inaan galo si ay dadkuna u fahmaan oo faham fiican uga qaataan. 1978-dii ayaa waxaa fakaday dukumenti baa wuxuu ka fakaday sirdoonka Maraykanka, CIA da. Dukumentigaas waxaan ku aqriyay anigu af Carabi. Waxaa la yidhaahdaa Alaslixa Asaamita fi Xuruubin Haadi'a, oo macnaheedu uu yahay hubka aamusan dagaalada qabow. Nin la yidhahdo Noam Chomsky oo dalka Maraykan u dhashay laakiin asal ahaan Yahuudi ah, siyaasadda Maraykanka uu ku shaqeeyana aad uga soo horjeeda, ayaa wuxuu buuggaasi helay. Buugyarahaas waa buugyare loogu talagalay in lagu xukumo shucuubta dunida. Marka buuggii magac fiican ayuu u bixiyey isaga, oo magacaas ay u bixisay hay-adda nabad sugidda Maraykanka ka duwan. Waxa uu u bixiyey magaca la yidhaahdo Alistraatiijiyaat Alcashara Litaxakum Bishucuub, oo ah istaraatiijiyadaha 10-ka ah ee shucuubta dunida lagu xukumo. Istaraatiijiyadaas waa 10 istaraatiijiyadood oo la raaco si shacabka loo xukumo oo gacanta loogu hayo. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadaas, istaraatiijiyada ugu horeysa wuxuu u bixiyey mid uu bixiyey la yidhahdo alilhaa, lumin, in yacni shacabka la maran habaabiyo, la lumiyo, dhabaday ku socdeen ma ahee dhaba kale la qaadsiiyo. Marka wuxuu yidhi marka istaraatiijiyat alilhaa baa la yidhahda istaraatiijiyadaas oo cafwan. Marka wuxuu bixiyey istaraatiijiyat alilhaa buu u bixiyey. Ujeedkuna waxa weeye in shacabka la lumiyo oo meeshay u socdeen ma ahane meel kale, dhaba kale la qaadsiiyo. Waa tallaabada ugu horeysa weeye. Marka aad qodobkaas ugu horeeya oo qorshaha luminta ama xukumidda shucuubta ah aad akhriso iyo dowladda iyada federaalka waxay ku dhaqmayso, horta way is yeelanayaan. Qodobka labaad, qodobada kulligood ma soo wada qaadanaya, laakiin inta ugu muhiimsan baan soo qaadanaya. Qodobka labaadna waxay u bixiyeen qodob la yidhaahdo shucuubta kula dhaqan sida inay yihiin ciyaal oo kale, oo shacabka waxaa loola hadlayaa oo xogta loo siinaya, dowladda u siinaysaa sida inay yihiin ciyaal sabi ah oo wax loo sheegayo oo kale. Waana sida hadda aad aragtay dowladda iyada federaalka ah ma aragtay ay ku dhaqanto. Qodobka saddexaad waxaa ka mid waxaa la yidhahdaa waxaa weeye istiqbaa shucuub, shacabka in laga dhigtaba dad waxba aan ogeyn oo maaragtay aan waxba la socon. Xogta waxaa loo siinayaa sida inaysan shalayba waxa la sameeyey aysan ka warqabin. Waxaa kaloo ka mid a istaraatiijiyadahaas 10-ka ah ee raacaan Istaraatiijiyad la yidhaahdo dhibaatada abuur, xalkeedana adiga raadi baa ka mid ah, oo waana yacni inta badan aan la soconana waataan aragnay in dowladda iyada federaalka ah ay dhibaatada ayadu abuurto, kadibna ay isku daydo bal in xal iyo magaciisii loo raadiyo si dadka loo mashquuliyo. Waxaasoo idil istaraatiijiyad 10 ah oo aad arkayso dowladda federaalka ah inay ku dhaqmayso, gaar ahaanna meediyada u adeegsanayso, ayaa kaaga soo muuqanaya.
Ilaa intee baynu u haynaa macluumaad saxa oo xaqiijinaya inay shaqaale dowladeed yihiin dadka baraha bulshada ka difaaca madaxda iyo siyaasadda dowladda federaalka ah?
Dee runtii waaba ujeednaaba oo waan aragnaa inta badan, laakiin hadalkayga hore aan dhamaysto fadlan. 10-ka istaraatiijiyadood ujeedkooda waxa weeye in shacabka laga leexiyo marinkii ay ku socdeen oo ay rabeen inay ayagu maraan. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadaha ay adeegsato yacni meediyaha in loo mariyo shacabka fariimo la rabo ayaga in saameyn lagu sameeyo oo lagu haysto. Tusaale ahaan, waxaa jira barnaamij caan ah oo la yidhahda magaciisa Iskumaan, oo Soomaaliya oo idil meel kastoo ay joogto ay dhegeysato. Waa Kalamaan, cafwan, barnaamij caan oo la yidhahdo Kalamaan, Soomaaliya meel kastoo ay joogtana waa ay dhegeysataa barnaamijkaasi. Dowladda federaalka ah warbaahinteedu waxay damceen in ay sameeyaan barnaamijkaa ka duwan oo waxay u bixiyeen Iskumaan. Waana arrin la yaab leh in maanta uu qof yacni nool qarnigii 21aad uu ku fakarayo waxa yidhahdo iskumaan. Iskumaan ummadaani ma noqon karto. Ilaahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum." Yacni fiiri, waan iskhilaafsanaanaynaa ilaa buunka qiyaamo yeelo. Dowladnimaduna macnaheedu waxa weeye inay maamusho iskhilaafsanaanta inoo dhexaysa. Maamul dowladeed macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay maamulka iskhilaafsanaantaas. Marka iskumaan marna ma noqon karto. Suugaanta Soomaaliyeed waxaan ka dheehan karnaa dadku marnaba inaysan noqon karin iskumaan, oo waxaa u daliila Soomaalidu oraahda ay yidhaahdaan oo ah "Maan rag waa mudciyo afkood", oo macnaheedu uu yahay waa isku dhowaan karnaa ra'yi ahaan, laakiin marnaba iskumaan ma noqon karno. Waana arrin la yaab leh. Madhaa dowladdu waxay damacday inay ka hortagto barnaamijkan caanka ah ee la yidhahdo Kalamaan, laakiin sida ay uga hortagtay iyo qaabka ay la timi baa runtii wuxuu yahay qaab ka duwan. Waxaasoo dhan marka maxay hoos imaanaysaa? Waxaasoo dhan waxay hoos imaanaysaa barnaamijkii aan kaaga waramay ee ahaa oo uu qoray Noam Chomsky, ee ahaa 10-ka istaraatiijiyadood ee xukuumadda shacabka. Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo atadliil aliclaami, lumin warfaafineed, dadka in la lumiyo baa ku jirta warfaafineed. Oo dowladdu aniga federaalka maanta waxaa ka sugayey aragtiyada cusub ee maamulka warbaahineed in ay ku maamusho dowladda, laakiin markii ay la timi ay soo qaadatay dukumentigaas sirka ah oo fakaday oo 10-ka qodob ay ku qoran yihiin, runtii dadkuna way raadin karaan, wayna kala soo degi karaan internetka. Waan u sheegay ciwaankiisa, waxaa la yidhahdaa waxaa weeye Al-Aslaxa Asaamita fi Xuruubin Haadi'a, waxa weeye hubka aamusan dagaalada qabow. Xataa internet waa laga heli karaa, waa buug yare ah, qof kastana waa aqrin karaa. Ninka qoran waa tasaan kuu sheegay, waxaa la yidhahdaa Noam Chomsky. Noam Chomsky waa qoraa, mufakir Yuhuudi ah, asalkiisu Yuhuud buu kasoo jeedaa, laakiin waa nin shacabka Maraykan u dhashay, oo xataa mar ka mid ah madaxweyne Nixon waxa uu ku tilmaamay inuu yahay cadow Amerika, cadowga koowaad ee Maraykanka. Ninkaasi takhasusku ku takhasusay waa takhasus ka duwan kan hadda ka sheekeynayno. Wuxuu ku takhasusay isaga waa waxa weye waa caalim xagga afafka ah, oo aragtiyo badan oo afafka ah uu dunida kusoo kordhiyey, oo ay ka mid tahay aragtida la yihahda waxa weye annaxw tawliidi, oo naxwaha kusoo kordhiyey iyo qaabka afafka. Afka Ingiriiska keliyana kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay afaf badan buu ninkaasi aad u yaqaanaa. Marka waa ninka noocaasa buuggaas turjumay oo dunida la wadaagay. Tan kale oo ah luminta warfaafintana, markaan kuleeyahay dowladda iyadu waxay soo adeegsatay dunida yani aragtiyadii ugu guracnaa meesha ay la rabay inay adeegsato kuwa ugu fiican. Tusaale ahaan, yani anigu maadaama takhasuskaygu uu ahaa warbaahin, waxaan dhigan jirnay, naloo dhigi jiray waxa weeye arrimaha noocaasa oo ah luminta iyo dadka qaabka yani dacaayadaha loo isticmaalo iyo magaciisa. Iyo mid baa jiray marka Adolf Hitler uu ahaa la taliye, marna wasiirka warfaafinta u noqday. Aragtiyo badan oo noocaas uu dunida kusoo kordhiyay maanta dowladda iyada federaalka isticmaasho oo dacaayadaha ah.
Been lowga adduunka ninkay ugu yeereen.
Been sheeg ku celceli see dadku run ugu maleeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah aragti uu yidhi waxa weeye isii warbaahin bilaa damiira, shacab bilaa wacyiya ku siinaya. Ictinii iclaaman bilaa damiir ucdika waxa weye shacban bilaa wacyi baa ka mid ah. Waana sida markaad u fiirsato Warbaahintii loogu talagalay in dadka lagu hago, warbaahintu saddex shaqay qabataa. Waxa weeye
Waxbarid.
Warbixin, waxa weeye aqoon iyo madadaalo. Yani Warbixintiina waa qaldan tahay.
Wargelin, waxbarid iyo madadaalo.
Aqoonnimo ma jirto oo lama ogolo, oo dee buuggaasi dowladda federaalka ay ku dhaqanto oo ah 10-ka istaraatiijiyo ee xukuumadda shacabka, ma ogola shacabku inuu yeesho aqoon. Waxaa ku jira waxaa weeye aljahl walghabaa, dadka in lagula tacaamulo inay jaahiliin yihiin oo aqbiye yihiin, aysan waxba fahmayn. Entertainmentina ma jiro, oo markay dadku entertainment ka heli lahaayeen barnaamijyo uu la mid yahay sida barnaamijka Kalamaan, ra'yi iyo ra'yi kale, iyo dowladda tartan waxay tiri iskumaan. Runtii khatar noocaas ayaa muuqata. Wuxuuna waajib ka saaran yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh in uu dadka ka wacyigeliyo in loo tacaamulo media, loola tacaamulo inuu sidaas noqdo.